Noloshiisu geerida ku dambayn doonto. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa Ilaahay ku leeyahy Nebi Maxamed. Adigu waad geeriyoonaysaa, yacnii noloshaadu geeruun bay ku gebagaboobaysaa, iyaguna geeray ugu gebagaboobi. Amaa meyd haddii la yidhahdo aan la shadin, meydku waa ka nolosha hadda ka baxay, waa kaynu meydka u naqaane dhintay. Nolosha waxaa lagu yaqaanaa inay dhaqdhaqaaq iyo xarakaat leeday, laakiin qofka aan hanuunka alle qaadan, Ilaahay wuxuu leeyahy: awaman kaana maytan fa axyaynaah. Kii dhintay ee aanu noolaynay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka dhintay ee la nooleeyey, ka dhintay ee la nooleeyey waa maxay? Yacnii waxaanu haysanin ariiqu alhidaaya, hanuunkii xagga alle ka yimi inuu nolol yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Hanuunka xagga alle ka yimi inuu nolol yahay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Ninkaas iftiinka la siiyey miyuu la mid yahay ka mugdi dhex guuraynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya. Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiya nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediyey, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida sudha yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku dooddo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka miiska lagu ifiye wax walbay ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxuu la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan naga dah, aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Idan waxaynu u baahannay inaynu si fiican u fahmno Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu markaa ruuxdii yahay, noloshii. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilaahay leeyahy. Waa ruux, waa wixii lagu noolaanayey. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: waman yushrik biallahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay cid kale ku lamaanaysee dhinac martaa, fakaأnnamaa khara min alsamaa, Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay. Cirka haddii lagaa soo tuuro maxaa lagaa filaya? Waxaa la filaya in gravitationku ku soo jiito, hoos baad u socotaa, laakiin ma meel gaaraad u socotaa? Hadaf ma lihid oo qasdi ma lihid oo xaggaa iyo dhulkumaad ku socotaa. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay sidii mid cirka laga soo tuuray oo shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa wax cirka soo dhacay oo dabeetana shimbiruhu dugaaggaa cirka maraya boobayaana, midba wixii ay ka ruqsan karto ay ka rujisanayso, amase dabaylaha babanaya, aw tahwi bihi riix, dabayshu qaadayso, xaggee ku tuurayso? Fii makaanin saxiiq baa Ilahay leeyay, meel fog. Waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay manhajkiisa diiddo, waxaa tahay kaa samada laga soo tuuray uun, meeluu socdo aan garanaynin, meeluu ku dhici doono aan la hubin. Waxaa lalmanaya cirka ka soo dhacay ayaad la nooc tahay haddaad diiddo in Ilaahay ku hago subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arka, habeenkiina aan waxba arag marka gabalku dhaco. Waxaa la leeyahy waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaytaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa. Fakaana lahu fahuwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo. Wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaydaanoo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo, halkaad ku dambaynaysaa marka kii ku ballan qaada inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabata oo jiidda oo jidka saxa ah u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay, dadkoo dhan baa u baahan in gacanta la qabto, ariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan iyo camal suuban cidda la timaadda, Ilaahay wuxuu leeyay falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonnaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriyaa la noolyahay, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahay. Amaa marka kan xayaa nolol kalaa la noolaanaya waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi, nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay alle xuskii, waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Waxaa aad u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo ishu maxay qabataa, maxaa loogu talagalay, xikmada ishu maxay tahay, haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn? Waxay ku leeyihin de waxba ma arkeen. Isha tani waa mas'ale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa, dabeetana ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan baa sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay. Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa hadda? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa ma noolaadeen haddaanu qurmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu haddii aan keliyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalinta aad beriiska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaama waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye, dhiigunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa. Haye, markaa waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo, waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaanoo dhan marka la sharxo mid walba xikmaddeeda lagu sheego, haddaad weydiiso waaye insaankana maxaa loogu talagalay haddaba, isku wada darbo, ishiis iyo dhegtiis iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxaa xikmadda ka dambaysa? Alla haadihi falsafa bay ku odhan doonaan. Falsafaad wadda. Wuxuu la mid yahay inaad weydiiso gaadhiga taayirku muxuu taraa? Markaasuu ku leeyahy taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaftku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Steerinku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu. Gaadhigu markaa maxaa uu yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayey ee steerinka sharxaya, waxaan sharxayay, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku idhaa ha la garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda in laba garan waayo wixii lagu abuuray. Axad adakaatira alcaalam alislaami baa wuxu waxay la mid yihiin Nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii, halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa kan markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo oo xagguu qabanaya, dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwaddaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexdaa, daar baa la dhistaa, halkaa la jiifsadaa, tareenkaa la fula, waaye xaggee noloshaani ku dambaynaysa? Xaggaad qabanaysaa? Maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo, maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda iyo barafka iyo uska gaba ay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay, kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobkan ninkii soo sameeyey uu u sameeyey wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi, waa one time use, baaqigiisana iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaane. Amaa adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha taalla markaa insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto war maxaan u noolahay, maxaan meeshan ka qabanayaa, xagaan ka imi, xagaan ku socda, maxaa dambeeya, maxay noloshu tahay, waa la garan waaye. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay. Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xaguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono, waxay ahayd in la weydiiyo. Kamaradan hortayda taalla oo kuusano meel taalla haddaan koo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaanse garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo war injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa? Markaasuu ku odhan lahaa dadkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya, isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin laha war basharka yaa abuuray, haynoo sharxa dee waxaa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol.